Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka xilligan ayaa waxa uu soo saaray hadal aada u kulul, kaasoo ah haddii xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo uu doorasho qabsado, in uu sidoo kale xisbiga Himilo Qaranna doorasho qabsan doono. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay go-aankii dhowaan ka soo baxay booliiska Soomaaliya, kaas oo ah in hubka dhigis lagu sameyn doono cid kasta oo hub aan dowli ahayn magaalada Muqdisho ku dhex haysata. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa jawaabta kulul ee ka soo baxday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisu u muuqday mid aad iyo aad u kulul, iyo Axmed Macalin Fiqi oo hadalkaasi ku tilmaamay hadal hogaamiye kooxeed. Fariinta jawaabta ah ee uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo qaabka uu uga jawaabay arrintan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxay u muuqataa xiisadda siyaasadeed ee dalka arrimihii ugu horreeyey ee ay ka bilaabatayba hadda inay tahay qaabka loo wajahayo doorashada dalka iyo ammaanka. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Bashiir Cali Shire, anigoo Cabdillahi Daacada ayaa idala socodsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad dhammaantiinba like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale saaxiibayaal, kusoo biira barta aan ku leeyahay YouTube si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Aragtidaada xaaladda amni ee dalka, go-aanka dowladda ka soo baxay ee hubka dhigista ah, iyo sidoo kale jawaabta degdega ah ee mucaaradka ugu horreeya madaxweyne Shariif ka timid, iyo in doorashadii dalka ay noqoto mid laba dhinac lagu kala qabto, saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta? Maxayse arrintan ku dambeyn kartaa? Aynu ku bilowno. Bashir, soo dhawow. Sida aynu wada ogeyn, xiisadda siyaasadeed ee dalka aad ayay usii cuslaanaysay, weliba marka la eego dhowrkii maalin ee ugu dambeysay go-aanadii kasoo baxay booliiska Soomaaliya iyo waxyaabihii isku soo xigxigay kasoo bilow markii Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay hadleen oo ay weliba hadallo aad iyo aad u kulul oo qaarkood xanaf lahaa ku hadleen. Hadda waxaa muuqata in jawaab kale ay dowladda kasoo baxday, isla haddana jawaab kale Shariif iyo xisbigiisii iyo kasoo baxday uu leeyahay haddii dowladdii ay doorasho qabsato, innaguna doorashaan qabsanaynaa. Maxay ka dhigan tahay hadalka Shariif iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay qorshaha dowladda ee hubka dhigista mucaaradka?
Daacado saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaa muuqanaysa dalku inuu gelayo marxalad xasaasiya, maadaama xilliga doorashooyinka uu soo dhow yahay. Waxaa la arkayaa inay bilowdeen loolano siyaasadeed iyo sidoo kale in dhinacyadu ay isku hub urursanayaan. Dhowaan waatii aan sii daynay oo aan halkan ka wada falaqaynay in dowladdu ay la timid qorsho u muuqda mid ay ula dan leedahay mucaaradka, kadib markii saraakiishii amniga la shiriyey, islamarkaana go-aan uu ka soo baxay kaasoo lagu wargelinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale mucaaradkaba in hub aan lagu dhexaysan karin magaalada Muqdisho. Hadalkaas sida aan hore usii tabinay, mucaaradka saameyn ay ku yeelan kartaa, sidee ayay ku suuro geli kartaa? Arrimahaasa isweydiin. Intaa kadib wixii way soo ifbaxeen. Shariif Sheekh Axmed aa shala hadlay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo hadda ognahay inuu yahay hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka. Wuxuu si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay in hadalkaas uu u socdo dhanka musharaxiinta, laakiin wuxuu shaki geliyey islamarkaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamo ama wax aan soconayn qorshaha dowladdu ay wado. Wuxuuna tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaaraha ciidan ilaalaha uu leeyahay oo daba socda, guddoomiyihii maxkamadda ciidan uu leeyahay, yacni mas-uuliyiinta dowladda ciidan ay wataan, naftoodii yaa la waardiyeeyaa. Marka anaga sidee ciidan iyo hub nagalo dhigi karaa? Taasoo shaki iyo su-aal geliyey. Dhinaca kale, hadalka yaab kale ee shalay Sheekh Shariif ka soo baxay wuxuu yahay in uu ku dhawaaqay si aan ka leexleexad lahayn in xisbiga Xasan Sheekh waxa uu wado ee ah inuu doorasho dalka ka qabto, haddii uu sidiisa ugu adkaysto oo talada uu dadka dhex dhigi waayo, xisbiga Himilo Qaranna uu doorasho taa dhinac taalla uu qabsan doono. Hadalkaas oo ah runtii hadal aan la dhayilsan karin, maadaama ay u muuqato in dalkii oo doorasho loo diyaarinayay hadda mucaaradkii ay leeyihiin anagana doorashaan qabsanaynaa ee halala socdo. Taasi oo ka dhigan in dalku u muuqdo mid xilli horeba doorashadii iyo sidoo kale sidii ay wax u socdeen lagu kala soocan yahay, weliba dhinacyadu isku hub urursanaayaan. Xitaa xogo la hela waxay tilmaamayaan tan iyo markii dowladda warkaas ka soo baxay hubka dhigista mucaaradka ah in Sheekh Shariif dad badan oo ku beela oo hubaysnaa dhinaciisa ay u bateen, islamarkaana gurigiisa ay tageen. Arrintan oo arrin aan la dhayilsan karin. Haddaba hadalkaas kadib Sheekh Shariif markii uu sii daayay, dowladda iyana jawaabaa ka timiday. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo aan ognahay saameynta uu ku leeyahay dowladda Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay Uu si toosa u duray hadalka madaxweyne Shariif, isagoo sheegay inuu ku hadla af hogaamiye kooxeed, taasi oo xaaladda iyadana sii fogeynaysa, maadaama madaxweyne talada dalkan soo qabtay, islamarkaana ka mid ah dadka siyaasad ahaan dalka ugu sarreeya, in hogaamiye kooxeed ee lagu tilmaamay aysan wax sahlan ahayn. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in dalku ammaan yahay, dowladda Soomaaliya wati ka galay, haddana lagu jira sidii loo dhammaystiri lahaa, laakiin in mucaaradkii ay meel soo istaagaan ay yidhaahdaan dalku amni maaha, uu yahay af hogaamiye kooxeed. Marka guud ahaan marka la fiiriyo mucaaradka qaabka ay hadda wax u wadaan iyo dowladdu qaabka ay wax u wado, waxay u muuqataa in xaaladdu meel adag sii marayso, islamarkaana ay u muuqato wadadii ama wadadan hadda lagu socda inay tahay tii xilligii Farmaajo aan aragnay ee Badbaado Qaran ee kooxa la abaabulay ee madaxweynihii talada dalka looga tuuray.
Hadda waxaynu aragnaa sidoo kale in dareen bulsho uu bilowday, oo xalay waxaan baraha bulshada ku aragnay kacdoon aada u xoogan. Dadka qaar waxay la jiraan dhinaca mucaaradka, iyagoo su-aalo qaarkood maangalah keenaya oo leh haddii hadalka madaxweyne Shariif uu yacni dowladdu isku indhatirto, yaa damaanad qaadayo amniga mas-uuliyiinta ayaga naftirkooda, yacni dadka shacabka aan la midka ahayn ee ammaankooda ay tahay in si aada loo ilaaliyo? Horey waxaan u sheegnay barnaamijyadeennii hore, waxaan ku sheegnay yacni Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre inaysan Daacad iyo Bashiir oo kale ahayn, oo ay yihiin rag guryahooda ay xiran yihiin, aagag ka xiran yihiin oo la ilaaliyo.
Ha, dhinacyo badan dhibaato kaga imaan karto.
Bashiir, haddii dowladda go-aankeeda ku adkaysato, mucaaradkuna go-aankiisa ku adkaysto, maxaa dhalan kara, iyadoo aan ognahay madax adeegii tirada badnaa ee dowladdii Farmaajo inay keentay in gacanka hadal isu bedesho? Dowladda iyo mucaaradka yaay tahay hadda inay tanaasul sameyso arrintan, mise arrintan waxaa leedahay yani haddaan la tanaasulin go-aanaa soo bixi kara, mise waxay ku habboon tahay in uu meel tanaasul ka yimaado?
Daacda horta waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu liidhar u ahaa Badbaado Qarantii talada ka tuurta Farmaajo.
Aad iyo aad.
Wuxuu og yahay oo uu hadda rabaa inuu kasii gaashaanto wixii uu sameeyey wax lamid a in isaga lagu sameyn. Sidaa daraaddeed uu hadda xilli hore wuxuu kasii baaraandegayaa, iyadoo muddo sanad iyo 3 bilood iyo bar ay ka dhiman tahay xukunkiisa, in wixii isaga uu sameeyey aan lagu samayn, taas uu sameynayo in hadda uu sii afeefto mucaaradka, intuu wax kasii dhihi kara kasii dhaho, yacni ish ishow ku jiraa.
Aad iyo aad.
Mucaaradkiina waxay og yihiin Xasan Sheekh wuxuu soo wado.
Sanadii bar kadib ka hor
oo bilowday inuu kasii gaashaanto. Laakiin mucaaradkii iyagana iyagoo waxaasoo dhan ku baraarugsan ay waxay hadda bilaabeen inay is-abaabulaan. Midda kale, waxaan ognahay Xasan Sheekh waxyaabaha ka saaciday ama xilligii Badbaado Qaran waxyaabaha saacida waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho waxay xudun u tahay, waa caasimadii ummadda Soomaaliya, laakiin beel ahaan marka la fiiriyo siyaasiyiinta ku badan waa beesha Hawiye.
Aad iyo aad.
Dadka ciidanka haysta ee hubka ku dhexaysta beesha Hawiye u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh wuxuu kaga duwan yahay taa xilliga hore nin Daarooda xukunka joogay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad.
Hawiye oo dhana isu midaysta.
Kicin bulsho ka faa'iidaysta.
Kicin bulsho iyo caasimadii oo Hawiyihii ku badan yahay iyo dadka dhan la jabhadeeya Hawiye ahaa iyo wixii dhan oo ka faa'iidaystay. Laakiin hadda baashi derbi Hawiye naqehe, Shariif oo Hawiye taageero badan ku leh, garabkiisana ay taagan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna Hawiye ah, Cabdiraxmaan Cali Khayre dhinaca ka socda. Xasan marka xaaladdu way ku adkaa kartaa, sababtoo ah sidii hore xaaladdu maaha. Hadda waa Hawiye mucaarada iyo Hawiye xukunka jooga, waa xaaladdu waa sidaas.
Aad iyo aad. Weliba waxay kusoo aadaysaa iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu jiro kacdoon bulsho, maadaama ay jiraan boqolaal dad ah oo guryihii ay deganaayeen laga bixi kuwaas oo maanta haddii ay timaado aragti ahaan la aaminsan yahay inay xubnaha mucaaradka ku aragti yihiin oo ay taageersan yihiin.
laga saaray, Ha, maya, waa xaqiiq. Horta Farmaajo dhanka shacabka shacbiyad badan oo ku lahaa, sababtuna waxay ahayd isaga dad xarumo dowladeed deganaa ma barakicin, kama saarin, si kastaba uga saaro dowladda ayadaa waxeeda iska leh hadday rabta, macnaha taa doodaa ka furan. Laakiin Farmaajo dadna guri kama saarin, dhaqaalihii dalku hal qof gacantiisa kuma jirin, yacni waxyaabo badan oo bulshada Farmaajo dhankeeda nolosha way kala socotay, bulshada wax caqabado weyn dhankooda ma jirin. Sidaasuu Farmaajo bulshada taageero uga haystay, tiirka keliya uu ku taagnaa shacabkuuba ahaa. Hadda laakiin madaxweyne Xasan marka loo fiiriyo shacbiyad ahaan xoogaa waa 50-50, mucaaradkana kaalin weyn ay haystaan, isagiina dad taageersan uu haystaa. Marka xaaladdu way ku adkaanaysaa madaxweyne Xasan, mucaaradkana lama dhaylsan karo. Madaxweyne Shariif iyo siday wax u wadaan runtii way adag tahay. Marka haddii dowladdu ku adkaysato marka inay hubka ka dhigta mucaaradka, mucaaradkiina uu ka fara adeega bahashaas, waxay u muuqataa dalku inuu dagaal geli karo. Taasina uma fiicna guud ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo. Labada inuu mid tanaasulaa waayo. Hadda mucaaradku waxay ka cabanayeen guddigii doorashada Xasan Sheekh soo magacaaba waa rag xisbigiisii asaa wato. Sidoo kale taladii waxaan la wadaba qof lagalama tashan, Waxay aaminsan yihiin doorasho qof iyo coda dalka Xasan waa ku fara adeegooya. Ayagoo intaa ku diidanaa, haddii haddana qofka soo wareejiya dhaho, hadda ma soconayso.
Aad iyo aad.
Marka mucaaradku inay dagaalamaan ay tegay.
Weliba markaynu eegno dhinaca bulshada, waa meesha go-aanka ugu badan uu ka yimaado. Yacni waxaan ogeyn xilligii dowladdii Farmaajo kacdoon bulsho aada u xoogan inuu jiray. Weliba kacdoonkaas bulsho xilligaas waxaa aada u taageerayay yacni dadka shacabka ah oo la kiciyey oo mucaaradkii ugu horreeyay Madaxweyne Shariif ay kicin ku sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka imaanayay aad ayaa loo taageersanaa. Waxaa la lahaa tareenka dowladda Xasan Sheekh ha ka dhicin ee saarnaw. Haddaba hadda qiimeyn ahaan marka la qiimeeyo, tareenkii yaa ku dambeeya?
Marka la fiiriyo horta, Xasan markuu talada dalka soo koraya aadaa loola dhaqsanaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan inta ugu badan 90% way Wuu buuxay.
Geesaha laga buux.
Laakiin qola danteeda intay ka dhex arki weysa mar dambe isaga degtay, qola meel dhexa uga hartay, qola shacab u badnaayo markii guryihii dadkoodii la barakiciyay ka haray, siyaasiyiin arrimadana ay u kala hareen. Adee Xasan Sheekh tarinkiisa hadda dadka ku haray way kooban yihiin marka la fiiriyo, waana iska caado oo Xasan Sheekh hadda nacayb gooniyo loo qaba maaha, laakiin markasta ninka xukunka jooga markuu sii baxaayo isagoo la nacay wa baxaa, nin kalaana yimaada, berrina haddana uu soo jabhadeeya.
Siyaasaddaas. Aad iyo
Marka nin kastoo kursiga yimaada gabagabada nicitaan uu ku baxa, waana caado ama sunno siyaasadeed oo Soomaaliya gudaheeda lagu arki jiray.
Aad iyo aad, Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna ayaa soo gaarnay. Qodobkaa runtii aad ayuu u weyn yahay, waana qodob ka hadlaya masiirka guud ee dalka. Marka waxaynu rabnaa bal fikirkiina iyo aragtidiina inaad noo cabirtaan, taasoo ku aadan maanta yani xaaladda dalka maxaa lagu qiimeyn karaa? Yay tahay cidda tanaasul inay samayso ay tahay? Ma dowladda, ma dhinaca mucaaradka? Haddii labada dhinac ay tanaasul sameyn waayaan, se ma muuqataa in hadda quruxda aynu haysano iyo dhismaha dalku uu ka socdo inay saameyn ku yeelan karto hadhowti uu dagaal bilaaban karo? Wixii aragtidaada ah qodobadaas barnaamijka aynu kaga hadalnay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Khiyaartaynu jecelnahay, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday saaxiibkay Bashiir ayaa igala qayb galay, anigoo Cabdillahi Daacad ayaa la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan midka ku xigo oo isna xasaasi ah aan uga ka gaari doono, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.